Dhul Daarood oo 90-kii cararaa jiray, dadku way dhinteen, dad badanaa guryo iska leh, dhulkii Daarood kuma qaadanaysaan? Waa la qaadanaa wy Xasan si cad.
Waa ogaa xalay xildhibaanada labaatameeyada ee Daaroodka u tegay Xasan Sheekh Maxamuud oo dhul kala hadlayay.
Xildhibaanada Daarood waa xanaaqi. Haa, waa la qaadanaya yuri dhulka. Okay, dhulkii waa qaadanaya miya? Haa, haye. Waxaa kalaa la yidhi Sool iyo Sanaag ceena aqoonso. Ma aqoonsanayo yidhi. Bal fiir ninkan dagaalkiis meeshuu la egyahay. Sool iyo Sanaag iyo Cayn ninkan ma Muusuu la jiraa? Aniga ma kasi kara Xasan Sheekh Maxamuud.
Waaya.
9 bilood la garaacayna kama hadlin.
Sheekh Qaasim,
Haddana xalay marka la yidhi
gabagabadii haddaan aadno daqiiqadaha ugu dambeeya, ee Mukhtaar Robow nin u dhashay Digil aw Mirifle waayo, wuxuu doona ha ahaado. Yacni dad fara badan oo Digil Miriflaa la dilay, sida taliyihii guutada sideedaad Maxamed Dheere oo RRA u soo dagaalamay ayaan dhoweyd iyo saraakiil kalea la khaarijiyey. Waxaa la dilay Cornel Adam Beat oo ah saraakiisha ugu wanaagsan Soomaaliya maantay, u dhashay Digil aw Mirifle ayaa la dilay. Aadan Biit Robow oo macnihii la dhibaataynayo ma fiirsadeen, hadduu itaal leeyahay wuu difaaci lahaa. Ma arkayse, waxaa la dilay General Ibrahim Yarow oo ahaa taliyihii qaybta lixdamaad, markii la yidhi Baydhabo ku dul diiday ay sumeeyeen Damuljadiid. Waxaa la dilay Doctor Guduudow ayaa lagu dilay Albaraka Hotel agteeda, ma arkayse, Caynu Shamsi meesha loo yaqaano. Waa nin Digil iyo Mirifle ah. Waxaa la dilay, ma arkayse, macnihii dad fara badan. Marka diinta Islaamka, maadaama wasaaradda diinta uu joogo, Soomaalida oo dhan waxaa la rabay qof walbo haldoor oo la dilay inuu u tacsiyadeeyo, maadaama diintu ay naxariis tahay. Wasiirka diinta ka gudub, haddana dadka uu matalo ee qowmiyadan ballaadhan saraakiishii la laayay uma tacsiyadaynin. Haddana Ismaaciil Haniya wuu u tacsiyadaynayaa ee Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur shalay saan aragnay. Maxaa laga baran karaa marka?
Horta aniga ummad waxaa noola joogtaa aljismu alxaadir waalqalbu alqaacid la yidhaahdo, macal madaxweyne Xasan, macal ra'iisul wasaare Xamse, macal wasiiradooda. Aljismu alxaadir jismigooda Soomaali waaye, wasiir iyo madaxweyne ay noo yihiin. Waalqalbu alqaacid qalbigoodana Ghazow la jiraa. Waa aragtay ra'iisul wasaaraha ugu horey gaal Laascaanood 9 biloodaa la garaacay, hataa Fiqi lacag aruurinayo. Fiiri, Turkiga waxaa ka dhacay dhulgariir, Fiqi lacag u aruurina. Ra'iisul wasaaraha waa loo yeeri, muxuu yidhi mataqaanaa? Laascaanood sidoo kale lacag loo aruuriyo waa fiicnaan lahayd. Turki oo dhergan, Turki wuxuu yidhi aniga lacag idinkama rabo, siya bes lacagtii Fiqiyaa jeebka iska gashtay, intaas layba rabeen ayagu. Fiiri, marka waa niman Gaza iyo Turkiga lacag u aruurinaya, Laascaanooda Soomaaliya aana lacag loo aruurinayn aan laga hadlayn. Waa niman qalbigooda oo meel kale jira, jismigooda loola joogo.
Waay.
Waxaas dadka la laayinaya ma u jeeyaan. Fiiri, dowladdan markay wax dilayso waxay la tashanaysaa afarta taliye iyo diinta. Ninkan muxuu naga soo gaaraa dilkiisa? Xalaal miya, xaaraan miya? Marka Roobow waaba ninka amrayaba in la dilaba dadka mug. Tusaale, ninka la yidhaahdo Aadan Biidoo kale waxaa lagu dilay qabuuraha dartoodaa loo dilay, waa la qarinaya ninka hor istaagay wey.
Qabuuraha loo dilay anaaba oge.
Qabuuraha lama faqaayo yidhi.
Qabuurahan ma la faaga ayuu yidhi, saraakiilaa ku duugan, shacabaa ku duugan, wuu diiday, wuu diiday baan kuleeyahaybe.
Ha, qabuuraha yaa amray marka? Marka culammadaa amartay waay.
Aadan Biid wuu diiday qabuuraha in la faago.
Ha, wuu diiday, yaa amraya marka?
Anaa markhaati ka ah, waana sheegay, life aanba ka sheegay.
Yaa amraya marka? Culammada maxay dhaheen? Ha, culammada maxay dhaheen? Qabuuraha in la faago way bannaan tahay. Marka Aadan Biid amarkoodaa lagu dilay waaye. Ma ka hor imaaday? Haa, dila waa bannaan tahay, ayagaa banay. Nin adiga dila tiri see ugu tacsiyeyne? Kow, taliyaha ciidanka lugeeya Baydhabo Laysaanaa dishay, dhul Laysaanaa lagu dilay, asaaba ka shaqeeyay qaraxa, asaa dhiibay. Ilaa ninkan waa Shabaab. See nin asaga dilkiisa ka shaqeey? Ileen markii malaaqiisa la dilay ayaa ninkaana la dilay, aargoosyaa loo dilay ninkaan. Yaa ka Shabaab ilaysaan maxaa isku keenay? Shaqa iskuma reer naaradka saasa suubiyay. Haa, Shabaabka asiga waaba la hadlayan, hayahe saas hala samey. Waxaa lagu leeyahay waxaan dhan ninka samey Xamaraa laga diraa lagu leeyahay. Waxaa la geeyey meesha. Fiiri, Waktiguu baxaayo, waddaduu maraayo, sida looga shaqeey fiir meeshuu maraayo. Nin dawladda ku dhex jiraa ka shaqeey. Macnaha waa loola hadlay, Roobo waa la hadli kara, nin kasta la hadli kara, halkou maraa, saacadow baxayaa, see lagu ogaado waddaduu maraayo. Qarax haddana waa qarax la haganaya ay maahan qarax miina meel laska geli, gaarigiisa lagu qarxi.
Waay,
Marka nimankan ayagaaba amraba dadka in la dilo, sidee qof in asaga dilkiisa.
aad iyo aad. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, ma arkayse su-aasha ugu dambaysa haddaan ku weydiiyo, yacni Robow haddaa i maqlay, Sheekh Qaasim ma ila joogtaa? Halow Sheekh Qaasim, waxaan rajaynayaa Sheekh Qaasim in uu ma arkayse telefoonka uu ka go'ay. Su-aal baan weydiin lahayn kama dambays, hadduu joogana waa ku soo celinaynaa, hadduusan jooginna sidaasaan ku macsalaamayn doonaa shiiqa. Ma arkayse mar kale aan kusoo celin doonaa hadduu joogo. Waxaan u malaynayaa qadka ayaa ka yara go'ay. Sheekh Qaasim ma joogtaa? Ma maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Sheekh Qaasimow, ee shareecada islaamka haddaan u noqonno, dowladda Soomaaliya ninka xildhibaanka wuxuu qaataa $5,300. Markii hore wuxuu qaadan jiray 3,000 iyo jarjar, waa loo kordhiyey 1,800 dastuurkan markii la meel marinayo. Laakiin qofka xildhibaanka aan ahayn, waxaa jira in qofka xildhibaanka wasiirna uu noqon karo. Xildhibaanka jagada keliya isku qaban karo waa taa, laakiin qofka wasiirka ah xildhibaanka aan ahayn mushaarkiisu waa $3,000. Haddii ay u badato 100 ama laba raacaya. $3,000 bishii waa la qiyaasi karaa sanadkii inta ay noqonayso. Robow guri ayuu ka dhistay magaalada Baydhabo markii xabsiga uu ka soo baxay kadib, hadda markuu wasiir noqday, Jasiira meel ay dhahaan Muqdisho ku taalla oo ma arkayse macnihii isla Muqdisho ah, biyaanadii afraad baa hadda la saarayaa guri uu leeyahay. Idaacadaha laguma qabta inta badan, laakiin annagu waan ognahay haddaan nahay warbaahinta SMC. 2 sano ayuu hadda wasiir yahay haddaanan khaldanayn. Mushaarka 3,000 wasiirka markuu qaato wuxuu u baahan yahay inuu bil dhiibo, xaasas buu leeyahay, caruur buu leeyahay. Moji ma arkayse Xasan Daahir Aweys midda macnihii qaraabada ay yihiin uu qabay, ma arkayse inay kala tageen in kale, laakiin afar caruur bay u dhashay. Inahaasi markaan soo koobno, ninka saddex xaas ama laba xaas ama afar xaas leh $3,000 hadduu qaato, waan ognahay ma arkayse inta ku baxaysaa. Marka ma ku yacni 2 sano mushaar 3,000 ah, 24 bilood macnihii oo biil laga rabo, ma ku dhisi karaa guri dabaqa? Adi ma ku dhisi kartaa? Su-aalaan ku weydiiye.
Wax lagu dhisi kara ma jirto. Horta waxaa iga yaabiya baarlamaanka waxyaabo aan macquul ahaan weeye. Waxay ku leeyihiin askariga Soomaaliyeed 200 u qaataa, anaga 5,000 baan qaadanaa, askarigii aan la caynin, caag biyaha loo gado. Aqligaas fiiri. Waxay samayn karaan inay baarlamaanka isku tagaan ayaa waxay dhihi karaan askariga Soomaaliyeed 500 aan ansixinay. Way dhihi karaan. Ayagaa 5,000ay ansixsadeen, askarigana 200ay ku hayaan. Markaasa waxay buraarujinayaan askarigaan yaan la caynin, qoraxduu joogaa, 200 qaataa, annaga 5 baan qaadanaa. Waa tuugnimo la qirayo wey. Oo askariga ma u ansixisid aad tiraahda askariga Soomaaliyeed waa inuu 1000 qaataa.
Sheekh Qaasim, laakiin iyagu markay ansaxsan
Dowladdu waa inay ogolaataa. Wuxuu yidhi tuugsiga waad yaabaysaa, nambarkaas kurid walaalow 567 adiga leba haddaa iska diidin waa gaajaysan. $200 Soomaaliya fiiri, shilin Soomaaliya ma shaqeeyo, doolara wax lagu iibsadaa. Sida Maraykanka loo iibsado ayaa doolar wax looga iibsadaa waddanka. Xataa haddii lacagta ay sarfima lahayd, saraf wax lagu iibsan lahaa way fiicnaan lahayd. Markaad dukaan gashid biyaha $15 lagu leeyahay, sonkorta $20, maxaa soo haraya? 200. Hooyuu leeyahay, adeeruu leeyahay, abtuu leeyahay. Marka waxa waye askariya wax xad waay, tuug noqo nadhac dhac waddan.
waaya. Ugu dambayntii marka Sheekh Qaasim, yacni 2 sano mushaar 3,000 ama lagu dhisi karaa guri dabaqaan ku dhahay?
Ninkan mishaarka wuxuu ku dhisayaa, ninkan fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi si loo wada cuno hay'addan loo cuno waxaa la yidhi ee aan ka dhigi yidhi ee hay'adda Mukhtaar ee aan ka dhigi miisaaniyadda hay'adaha, hay'addaas diinta awqaafta hadday ahayd 5 milyan Wuxuu yidhi 10-aa laga dhigay, macnaha ayagale jeebkooda kordhisanayeen. Mukhtaar intuu yimid Awqaafta 10-ka milyan muxuu ku qabtay? Ma ii sheegi kartaa miisaaniyadda, maadaama hay-addan la yidhi ean ka dhig uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud? Ee macnaheedu waxa waaye miisaaniyadda ee ayaa la simay. Haddii wasiirada wasaaradaha ay qaadanayeen 5 malyan ama hore ay u qaadanaysa 5 malyan miisaaniyad ah, miisaaniyadda diinta iyo Awqaafta waxaan ka dhigay 10 malyan.
Waay, Sheekh Qaasim, marka macnihii waxaan leenahay 3000 gurigaasi kuma uusan dhisin Robow, xoolo ummadda ay leedahay uu xaday, xaaraan waayaan leenahay, soo maan?
Xaaraan qadcan waay. Anaa kuu sheegaya, aniga safaaradan ka soo shaqeeyey, sida safaaradda Suudaan, safaaradda Libiya, labadaba waa ka soo shaqeeyey. Macnaha dowladnimada waxaan ka ogahay, weli waxaan ogahay safiirkii Suudaan, ninkii Dabare, Allaha khayr siiyo, aniga iyo xaaskayga hataa shaquuna siiyo. Gur'aan gurbaan garabkaaga ama gacalkaaga marka la leeyahay, xaaskayga oo aniga jaamacadda meesha ka dhiganaya aan joogay, labadeynaba shaquuna siiyo. Marka maxaa meesha ka ogaada? Cabdiqaasin waktigiis inay ahaydaan jeclahay, Cabdullaahi Yuusuf, Cabdiqaasin, Cabdullaahi Yuusuf Geedi ayaa waxaa yimidaa la yidhi Sacuudiga, 60,000 oo doolarku u qaaday suu usii joogi lahaa. Maya, 60,000-aa lasoo siiyey dheh safiirkeenna. Waxaa la yidhi nin meesha iskaga dhaqaaji, meesha qofaa la keeni rabaa, 60-kan kun iska qaado.
60 milyan, 60 milyan.
60 milyan, haa, saasoo kale macnaha. Okay, lacagtan intee laga keenay marka? Okay, shirarka la qabanayo, maaragta shirkii culummada hadda kii hore oo kale jaa 10 milyanaa ku baxa.
Shirkan hadda lacag baa lagu cunaya, Sheekh Qaasimow.
Ha, acuudu billah, macaashada dawladda waaba intaase. Xasan Sheekh Maxamuud jeebkiisa hadda ma qaadi karo. Roobow jabaanuu ku tashanaa. Shirkaa la leeyahay warqadaa la bubuuxinaa, ila miisaaniyaddaa la rabaa in la sheego 10-kii milyan. Waxaa leeyahay shirka waxaa ku baxday 8 milyan, 1 milyan leena la qaybiyey, 7 milyan ba Xasan iyo Roobow yaa kala qaybsana, habeennima dhacdaa lagu dhufana. Waa meelaha laga macaasho waayaba shirarka. Fiiri shirarka, sow ma arkin ninka la dhahaya Xamse intuu tagay Shabeellada Dhexe nus saac uu maqnaayo yidhi ninka khasnada khasnajiga nus saac uu maqnaayey. Nuskii saac wuxuu yidhi, nuskii saac waxaa ku baxdaa la yidhi oo shaqaalaha Xamse waxay sheegeen 250,000 oo dollaraa ku baxdaa la yidhi nus saac madaxweyne ra-iisul wasaaraha martiyey. Maanaa safarkaas yarba lacagaa lagu cunaya. Hadda Xasan lacaguu samaynaya waa 1 milyan.
Waaya, Sheekh Qaasim, su-aalaan ku weydiinaa marka. Sheekh Shukri aragnay, laakiin Yuusuf Xasan Mursal oo habeen kasta 5 litar oo qamri caba oo ma arkaysa qumbulad jaada maalintii ka baxa 4 saac roofanka dadka u haya isaga waayo, culimada dhammaan ninka soo dhadhaweynaya waa isaga. Shalayna Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo jikadiisa ku jiray, macnihii Cabdiraxmaan wuxuu sheeguu ka Roobow u doodi jiray ee ku macnihii wakti iyo xoolo iyo xataa macnihii shaqo beelay, laakiin hadaf baan u taageeraynay. Hadafkana waad og tahay, Koonfur Kulman annagaa leh iyo isagoo dulmi lagu soo xiray. Laakiin Robow markuu ku jiray xabsiga, waxaa macnihii Yuusuf Xasan iyo idaacadda ay ka sheegi jireen Robow inuusan telefoon haysanin, Robow in ma arkaysa korontada laga goostay, Robow in sidaas ay ahayd. Annagana waxaan ogeyn Robow maalintii la xiray 4 maalmood kadib inuu Lafta Gareen u tegey. Ma arkayse maxaad rabtaa uu ku yidhi, isagoo Habar Khadiija ku xiran uu ku yidhi, ma arkayse macnihii waxaan rabaa xaasaskaygii iyo guri aan ku raaxaystay in la ii sameeyo. Farmaajo intuu u tegey, macnihii $7,000 mushaarkiisa uuga dhigay Lafta Gareen, uu ku yidhi ninkan haddaa soo xirtay $7,000 meel u saar, kirada uu isaga dhiibo, xaasaskiisa uu ku biisho. $7,000 in la siinaayey, jaamacad ma arkayse bil walba uu dhigan jiray oo macnihi markuu soo baxay isagoo 2 sano jaamacad ka baxay Masar inuu ka soo baxay ee guriga intaan lasoo saarina sawirada qof walba isku susawiraya markhaati way ahaayeen, bugaagta macnihi wax ku baranayay aaladaha haye, isaga oo xabsiga ku jira ma arkayse inuu xaasaskiisa ay u tegi jireen.